Yaa cid iima caayi karto, sababna wiil baha rasabaabana faki gaangi baan ahay, saldanada guud ee Dhulbahantaa tane Barkad xaar laata. Waryaa Nawaal waa in adeerta TikTok bay ka tugsataa, waa dhilada keliya Barkad leeyahay. Haye, naagaha Barkad ee TikTok jooga dhilooyinkooda jirkooda ka ganacsada.
Maya, gabdhaha intaas ka dhaafno, gabdhaha intaas ka dhaafno, asama ka dhaafsat.
Okay, iida, okay, gabdhaha halkaa.
Gabdhaha ka fulan, gabdhaha wax weyn ba ma aha gabdhaha.
Okay, waryaa okay, mar dambe yuu gabar soo qaadi.
Markay isqabtaan gabdhaha unbaa laga dhaafanaya.
Okay, mar dambe gabar yuu soo qaadi, Daahir.
Haye, okay, gabar dambe sooma qaadi kariya. Haye, adiga.
Okay, qabiil buu ka, okay, qabiilkii, okay, qabiil buu ka hadla. Waryaa, adigoo Barkar xaadlaha oo nijaas nisaas dhalaya oo tuug ka allaas caro oo taariikhdaada la yaqaano, anoo wiil dhowr iyo 20 saldano u tirsado oo bahar rasaba ah oo Dhulbaanta maanta dagaal gelin kara, sababta aniga igula hadlaso maxay tahay? Haddayna Soomaali oqoon, Soomaali way istaqaanaa. Barkad, caawo showraad baan kugu samaynaya qolka Daahir Calasow, showraad baan kugu samaynaya. Dhulbaanta midgaan baad ka tahay bilaa taariikha. Shalayna Isaaq baa intuu kugu imaado wurur ku addoonsanayey. Haddaan meelo kale sii taaban lahaa, Daahir baa iga diiday. Eg, qof aan ku aqoon u sheekee. Aniga qofka Dhulbaanta ee arka wuu cabsan yahay, hasaa weeye. Aniga waa layga baqaa. Aniga naag TikTok, cid TikTok layga furay ma jirto, laakiin adiga taariikh xuma TikTok ku taallaa. Qof aan ku aqoon u sheekay, laakiin aniga waa la yaqaana. Waxaan ahay 20 jir kaa, adigana kaa laandheeraysan, awowgaana ka laandheeraysan, bilaa taariikh aad ku tahay Dhulbaanta dhexdiisa. Waa aragtaa. Ah, sidaa weeye. Shalay Daahir baana kaa baray oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, adoo tuugsado ah oo dhereg af weyn intaa dhigto sidii naag dhilaa waxaa laga soo sidaa weeye, sidaa weeye. Ah. Laakiin anugu iyaanahay cid iima caayi kartid, sababta anugu waxaanahay wiil baharasaba ah. Cid inaad ii caayi kara Soomaali Dhulbaantaa dhexdiisaaba ogba. Adiguna midgaan midgaan dhalay oo Barkad xaarla ah oo kaga suntan inuu masaajidada Laascanood kabaha ka xado. Barkad muxuu Dhulbaanta kaga sugtay? Ilaahay baa idigu dhaariyay Soomaaliya, qof Dhulbaanta intaa waxaa tiraa Barkad muxuu kaga suntan yahay Dhulbaanta? Bal weydii. Wuxuu ku dhahayaa masaajidada kabaha ka xada iyagoo dhan. Hadduu ku dhihi waayo qofka Barkad, qofka Dhulbaanta hadduu ku dhihi waayo, beerawaas baan anuga. Laakiin aniga maxaan hay? Faki gaangi wiil bahar rasabaa baan hay. Hooyadaana anaa hooyada adigii wase faki gaangi nin laandheero ah oo taariikhdiisu Ingiriis hayaan ahay. Ninka maanta Dhulbaante Isaaqna ku diray kana jari kara kuna dari kara waa aniga. Laakiin adu maxaad waxaa rabtaa inaad tiraahdo "Waa layga furay Daahiro, waan GB baan noqday Daahiro, 60 qof ay daawada Daahiro, gaaja ay daawada." Hadda haddaan qolkayga soo furo, sawirkaa soo saara soo saartay, intaasoo qof ay soo yaacaya. Laakiin adu GB dhalay oo Daahir intuu soo dhisay ku caasiyey baa taa. Wallahi Daahir baa kaa baray. Marka Ilahay laga boqo, isagoo marka wax kaa celinaya, mar wax kaa jarjaraya, aad ka ooyeyso, aad qolol soo furanayso. Laakiin anuu xiliyahaygaan isku baray dad, awooddaydaan isku bara. Miskiin miskiin dhalay. Markaad Dhulbahanta taariikh ku dhex yeelato adigoo midgaana, wariaa midgaankaaba ku dhaamo, waa kaa sharaf badan yahay. Aniga hadalkayga ma xamilaysid, sababna waxaan ahay wiilkii awowgaa kabaha awowgay awowgaa kabaha u qaadi jiray baan anugu ahay. Ciddii garanaysa taariikhdii Wururi ka dhacday, nin baa arasabaa markuu soo galay waa la ogaa. Barkadku waxay dhahay, "Alla alla, waxaa noo yimid landheri landheri Dhulbaante." Haye, midgaan yahow, midgaan ku dhalay.
Muur iska gal, muur gal, muur gal,
adigoo midgaan muudgal, anaa kaa sarreeya. Waa mahadsanta inaad waa mahadsantihi dhammaantii, waa mahadsantihi. Muudgal, midgaan mid dhalay. Naagta maanta adiga ku guursanaysa, Darwiisho, waa naagtee oo maanta sharaf rabta? TikTok baa lagugu bahdilay oo reerkaagii lagu baabiiyey oo faamiligaagii lagu baabiiyey. Laakiin sidaa weeye. Anigu waxaan ahay baan ahay nin laandheere ah oo aan TikTok xaafadihiisa iyo reerihiisa lagu falaqayn baan ahay. Intii lagugu furay baa lagugu bahdilay. Aye, sidee soo hor fadhiisan kartaa? Laascanoodna waa kugu bahdilaa oo Barkad xaarlaad ka tahay, kabahaad ka daba qaataa Dhulbaante. Car iisha qof barkada oo magac leh oo siyaasi la, car iishe. Aniga iga dhashaan oo baxra sabaa. Marka Dhulbahante laga dego, marka Dhulbahante laga dego, wiilka Dhulbahantoo dhan ku faanaan baa iga dhashay, Cali Khaliif Galaydh. Waa ninkii ugu sarreeya oo Dhulbahante ra-iisul wasaare Soomaaliya ka noqda. Adiga yaa kaa dhashay? Waxaa kaaga dhashay kan madaxweyne wasiir ku-xigeenka ka ah ee Puntland. Eeg, waa wasiir ku-xigeen weeye hadda Puntland buu ka yahay, waa la yaqaanaa. Waa midgaan midgaan dhalay oo ka soo bax taleefanka adeer, soo bax. Qabiilkeenna Ilaahayna ma simin, Islaamkuna ma simin.
Sababdha midgaan midgaan dhalay oo kabaha ku talaa tahay. Ninka Barkad Laascanood buu kabaha ku talaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, midhibaanka kabaha talaa iyo Barkadku, wallaahi bilaahi tallaahi, midhibaankaa la qaatay. Midhibaanka waa dad sharaf iyo cisle. Barkadku kabaha markay kuu talayaan, xagga dambe bay leefayaan sidii naag dhilla ah. Say ku dhahayaan, "Lacagta iigu dar, gaajo ay haysa, lacagta iigu dar." Haye war.
Okay, muurgal, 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 ah, muurgal, muurgal, muurgal. Adeer, muurgal, iska gal, odooyeysaa, iska gal. Ah, muur iska gal. Horta ani Baarsama uma caayiyo, qofka Baarsamana ma matelo, laakiin mid baan kaaga tegaya caawa. Gabayga qalbada u duuba, gabayga cad hadduu carada kaaga dhaco ama se ciidooba, caqlinimuu ku weeyahay, ma cuno calafka qaarkiiyo, aniguna garaadka soo noocaasu iga yahay. Ha adeerkay Calidhuuxa mar uu Aadan Carab u soo gabiyey oo dhowr jeer ka aamusay bay gabaygaa qalbada ku jibiyey. Caawa midaan ku leeyahay, gabaygaa qaado. Ha, gabaygii adeerkay Calidhuux qaado. Intaasaan ku leeyahay. Caawo dhan qof cabsan oo cabsan cabsan. Hadda haddaan ku caayo xataa, wallahi inta qofka kool de muurgalda waa ka sareeya. Horta muurgal, adeer.
Ku soco, ku soco, ku soco.
Adeer, Adeer, muurgal de, adeer, muurgal, iska xeji, xeji.
Weerarada ku soco, waa qosle, ku soco. In layga baqay Soomaali waa
Xeji de, war iska xejini, waa kaa adeer de, muurgal please.
Isugu haye, ku soco.
Horta mid baa inii sheegaya, ani cid u caayi maayo, wallaahi bilaahi talaahi, 20 qof oo Baharsan ka banta koolka hadda ay soo gashay. Horta Bahar Samayn ma adeer, intan kan inii caayo inaan boogo inii sheegto walla iga ta, laakiin adeerkay Cali Dhuux ereygii Aadan Carab ku yiri macaawa kugu gebagabeynayaa. Yarkaaga cabsan duubta u duuba, waana qalbada intaa yar inaad hadday wax ku fahmisid oo aad wax ku qaadanaysid taariikhiyan. Anigu ma oranaya maanta noocaasaan ah, adeerkayna waa Jenaraal Tuke, ma garat? Taariikhna Dhulbaanta wiilka sheef lacagta Soomaaliya saa ugu sheexana waa adeerka. Haddaan taariikh doonaya kuwaasaan aan raba inaan ku faano, laakiin qof Baarsama hadduu aan la caadi caawo u faan lahaa. Mid baan ku leeyahay, gabadh yar oo caruusada oo qurux badan baad ka dhex tahay, Faarax Garaadka laguu sheegaya. Gabadha yarna waa la ilaaliyaana ilaaliya, Barkad baa ilaaliya. Marka waxaan ku leeyahay, Aadan Carab markii la yidhi, Aadan Dhuux markii la yidhi jawaab ba ereygaa lagu yidhi. Marka ereygaasaan kaaga tegayaa. Cad hadduu carada kaaga dhacay ama se ciidooba, caqlinimuu ku weeyahay, ma cuno calafka qaarkiiya. Aniguna Aadan aniguna garaadka sol aniga walaaladaa or soo difaaco, walaaladaaba maanta dhibaato kaa meegana waan ku degay.
Muudgal, muudgal, eeg, muudgal, Hooyadaa, war
Qofka horta waan kaa sare, maxaad eeg, waan kaa sare, maxaan galaa hadda anoo
Haddaad gabdho ka hadasho, Daahir, oo gabdhuhu ka hadlaya, hadduu ka hadlayo, waad garanaysaa.
Midgaan midgaan dhalay baa tahay. Waan ba rabaa inaan wax kaa gebagabeeye.
Wallaahi Ah, warna
War waan kaa sare, aan kaa gebagabeeye, iska galdee horta qofka
Mee dhamayso, dhamayso.
Adeer, iska galde.
Dhamayso.
Waxaan rabaa inaan meegaba intaan iska gal, adeer, galde, waaba kaa sareeya, iska gal. Aniga Dhulbahantoo dhan wallaahi oo bilaahi oo tallaahi
Ku soco, ku soco, baby, igu soco. Igu soco. War Dhulbahante annaga hooyada wasre.
Galde, galde, waa ka tegayaa, ii kaade, ii kaade.
Dhulbahante laankaa barkada ka tahay, ku soco.
Ii gal waaye, laangaa baa gal.
Dhulbahante
Horta mid baa inii sheegay caawa. Horta haddaan qabiil u caayi lahaana, reerkii tolkay ee sandalada ee garaadada waxay oran lahaayeen, "Caawa gabadh baad noo cayda." Marka ina weerow, haddaan caawa waxay ugu canaan lahayd qof kaloo Baarsama halkaa fadhiya aan qalbada jibiyo, laakiin qof aan meeshan mateleen, Dhulbahanta dhexdiisa sharaf ku lahayn, cisya sharaf, gabdhaha Dhulbahanta walba caayiya, halkan qolol soo furanaya maalin walba halkan, wallaahi bilaahi talaahi, koolkayga iyo luuqayga hadda Dhulbahanta buuxiyey. Diinta waataanka waxay leeyihiin, "Maxaa kaa khaldan? Miyaan ku dilnaa caawa? Waxaan maxaa ula hadlin?" Inaad haddaba anaa xaal ku siiyey. Qof maanta sharafta reerka hadduu ahaan lahaa waa la dhiiqaysan, laakiin qof aan Dhulbahanta matelin, qof aan Dhulbahanta maanta loo qaban karin, gabdhihii Dhulbahanta oo dhan caayiya, halka gabdha Dhulbahanta marba soo saarsaaranaya. War inaad ani midaan ku leeyahay, haddaad sharaf leedahay tolkaabaad ku dhex lahaan leedahay, waana Baarsame. Kuwan hadda wax ii diraya Baarsame wey. Hadday tolnimo wax kuu tarayso oo tolnimada caawa aad rabta inaad hadda waxaa rabtaa inaan Baarsame caayo, beri laygu dhaho ninka Baarsame u caayay. Xaasha, uma caayayo noocan Baarsame. Ha iga shakiina Dhulbahanto, ha iga baqina. Wallaahi baan u caayan Baarsame, oo bilaahi baan ugu caayan, oo tolaahi baan ugu caayan. Haddaan ugu caayaan ku yidhi, Ilaahayba cadaabta igu fogay saa imuu matelaa. Hadda haddaan Baarsame ahaan u dili lahaa, Baarsame waxay odhanayaan, "Nama matelo qofkan." Qof yar oo habeen walba halkan gabdhahoodii ka sheekeynaya, habeen walba gabadh Dhulbaanta ceebtoodii halkan intuu live soo furto khamri caba ka sheekeynaya. Horta inaan Dhulbaanta u dila ma aha. Meeshan Dhulbaanto waa iga raali ahaanaysaan, anaa shoolad waala iga daaya, waa soo degaya Dhulbaantu, iga daaya, hay soo wicina, waa soo degaya.
Okay, Hadalka haddaadan meeg qaadan, haddaba hadalka muudgal, haddaba soo gebgabay muudgal haddaba adigu adeer, Hadalka adeer, muudgal adeer,
War adeer, war adeer, galde. War lacag baa saarana, galde, anaa kaa sare, maxaa kaa khaldan?
Caawa miyaa calaacalaysaa waaya?
Adeer, iska galde, adeer, galde, adeer, adeer, galgal warniyo galde, waa kaa sareeyaa.
Dhibaato saasee dhibaato
Marka kaa sareeya.
Ayaa dhamaysa War hadalka soo gebagabay.
Maxaan dhamaysta? Lacag baa way saarane.
War caawa dhan baa wa sheekeynaya haddaan doono, anaa xora. Iska galniyow. Meesha waxaan rabaa inaan boogta iyo ceebtaada aan daboolo, aan Soomaali. Horta Soomaali mid aan ii sheegay, hordega in maadereer raali ahaada. Xaal baa bixin horta Dhulbaanta, xaal baan siinaya 100%. Wixii halkaa lagu caayay, gabdhihii halkaa lagu caayayna xaal baan siinaya. Gabdha ilmaadeeradaya oo waxa naga dhexeen oo sharaf leh buu sabada hooyadaa wasiyo midgaankii Cumar Maxamuud aheeda naga galmuud yaan adiga ku fadhiisina i dhegeysta.
Iminka hablaha caayis, adiga laftigaagu hablaha caayis.
Horgalniyo midgaan iyo midgaan kula adaan ku caayana habar jeclaaye. Midgaan baa tahay, gal laftigaan gal, futada naga leexa, nagu soo leexinaysid adeer, gal meeshan lagama sheekeynaye. Niyo mid baa iniisha Dhulbaanto ilmaha xaal baa ini siinayaa qolka.
Yaa habar jeclaa dee meel caawa dhabaasheen Darwiishu yaa habar jeclaa.
Abti wuxuu habar jecla meen, wuxuu iga qabo waay, abti iga qabo Dhulbaanta iga qabo waay.
Cajiib dee, waad khakharshay, waad khakharshay, waad khakharshay.
Raali oo abti waay, raali oo dhegeysta. Aniga abtiyaasha ma caayi kara, iga qabo qof aniga dhegeysta. Dhulbaanto waa raaligelin weyn baan siinaya ilmaadarayaa, raali ahaado kun jeer, kun jeer. Kuwa WhatsAppka iga soo wacaya, kuwa Snapka iga soo wacaya, kuwa luuqan wax ii soo diraya, waa degayaa kun jeer. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan idin yiri xaal baan bixiye. Haddii aad caawa dib iigu maqashaan qofka yar meeluu saaran yahay haddaan ka hadlo, qol Dhulbahantaa horta ma yimaado, laakiin qolalka dadka Hawiyuhu soo fadhiistaa. Qol Dhulbahantaa lagama soo qabto, meel walba boloog baa laga geliyey. Dhulbahanta wuxuu ka yahay marka ilmaadeer raali ahaada, anaa xaal bixinaya, anaana dib nafteeda oo canaantay. Anaa waxaan leeyahay kun jeer Dhulbahanta oo iga raali ahaada. Qof walba oo Dhulbahantaa halkan ka damqada inaa caawa ka hadlana.
Caawa macnaa baa dhegeysana way caawa dhawa.
Warna muurgalde inaan warda muurgalniyow.
Dee hadalka haddaad baqaysid soo dhig ama waxaad waa fadhiyaa.
Anaa ku siinaya, waaba ku siinayaaye, gal inaan waaba kaa digaya.
Soo dhig hadalka. Ilaahay baa idinku dhaarey Soomaaliya.
Gal, gal, gal inaad lacag baa isaaraya caawa dhan hadlina, gal dee.
Ku soco, ku soco.
Marka raali ahaada, aad baan ii salaamaya.
Okay, muudgal, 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 waa maasanta, waa bas muudgal.
Guuleysta Dhulbaanta.
Carar, carartaa, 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 daba hadalka anaa ku soconaya. Anugu haddaan boog leeyahay, boogteeda sawiradoodaad keeni lahayd, anu sawiradaada haya. Ninkii gabdhihiisa TikTok lagaga furay baa tama naagta ku aaminaysa isha gabadhii Darwiisha ee hantida ku gelisay, lacagta ku gelisay, aad codka iyadoo adoo hanjabay Daahir, Daahir Diriyo hadaa kuu soo diri waayo codka uu hanjabayo, wacal wacal dhalay baan gabadh abaali gashatay, sababtaa ugu hanjabi karaa? Darwiish hadday soo wacdo, wallahi hadday soo wacdo, waxay ku garaado haya caay haddaad ira adeerkay tahay, raalli ahow iraadeer, raalli ahow iraadeer, anaa raalli geli ku siiyey 100%, raalli ahow. Daahir Diriyo codkaasaa kuu soo diraya. Hadda middaa kuu sheega waxaa weeye, wiil bahara sabaabaan ah, garaadka Sool baan hor fadhiistay, mana cararin, mana dhuusin. Dhulbaante laangaab baad ka tahay, aniguna laandheeran ka ah. Laangaabkuna wuu cararaa, laandheeruna intuu fadhiyo xiniyihiisa iyo xayda dhegaysta ku raaxaysta, jaaniskiisana sugaa, waqtigiisana sugaa ninka raggaa ee boqolaha. Laakiin ninka bilaa taariikhda wuu cararaa, aa carartaa. Garaadka Sool baan hor fadhiistay, mana dhuusin. Fakin gaanki sidaan kaaga sarreeyo baa awowga iyo adeerkay kaaga sarreyn jiray. Wiil baa rasabaa hay soo wicin. Ilaahay baa kugu dheeray, soo wicin. Ilaahay baa kugu dheeray, soo wicin. Waa ku arkaa, hay soo wicin, way daawanaysaa, hay soo wicin. Middaa kuu sheegay waxa weeye, anu wax badan kaama daba dhahay. Haddaad hor fadhiyi lahaa caawa, taariikhdaadaan keeni lahaa. Aniga taariikh waan leeyahay, 20 jir baan ahay. Gabadhayda TikTok laygagama furin, taariikh xuma kuu taalla. Labo mid ku maalgelisay oo lacag ku siisay, ta ku maalgelisay ee lacagta ku siisay inaad xushmaysay oo ka dambayso. No bro, inaad xushmaysay ahayd oo ka dambayso codkaan u soo diraya. Ilaahay baa kugu dhaaray, soo wicintay. Ilaahay baa kugu dhaaray, way daawanaysaa. Daahir Diini oo cod baan kugu soo diray oo gabadhaa u hanjabaya sawirkeeda, waana ballan kaa qaaday. Haddaan kuu soo diri waayo, wacal baana. Anigu wiil baa rasabaano, taariikh baan leeyahay, adigu taariikh ma lihid. Boog boog dhashay baan ahay. Walaashaa baa saas, walaashay dhilla hadday tahay TikTok bay imaan lahayd, media imaan lahayd, way isqaawin lahayd. Walaaladay raggoodii bay la hurdaa. Adiga intii kuwii aad qabtayna lagaa furay baa walaalada inaa u saacadlow taariikhda inaa u saacadle. Reer Laascaanood way garanayaan, hiliblaha Laascaanood way garanayaan. Markay aroortii soo jarmaadaan meeshay sii mari jireen way garanayaan. Reer Laascaanood meesha ay sii mari jireen aroortii marka iskoolka loo dareerayo waa la garanaya. Qolka la sii mari jiray saacadaha lagu samayn jiray. Marka wax badan kuma dhahayo. Dhulbahantana waa kaaga sharaf badanahay, waana kaaga fuyus badanahay, waana kaaga magac, waana kaagana laandheereysnahay. Midgaan midgaan dhalo bilaa taariikhaa tahay. Garaadka Sool baa hor fadhiistay, mana dhuusin. War hore inagood uu cararay kama intaa ka badan ma dhihi kara. Sabab dhintay qof cararay oo miskiina oo garaadka Sool ka cararay.
Abtay soo wicin, abtay soo wicin, ilaahay ku dherso. Waana ka baxay Daahir Diiniyow, aniga inaan laysoo hor fadhiisan karin ogow, oo taariikhda Laascaanood aan hor istaagayo. Ninka aroorta soo jeermaan jiray 6da waa aniga ee iskoolka aadi jiray. Qolka saacadaha lagu sameeyo hiliblaha Laascaanood waa la garanaya dadkii lagu soo mari jiray. Waan salaamaya, intaasaan ka baxaya.
Waan garanay xaalad.
Haa, war hore inoo wada, hore inoo wada, hore wada kule.
Cad hadduu dhulka kaaga dhaco cad haddii
Saacadu waaba shaqe.
Waaba ninka meesha la imaan.
Saacadu waa shaqe. Saacadu waa shaqo fiican be. Qof saacada garanayo, qof yaqaano oo xirfad le weeyaan saacada. Qof saacada shaqo yaqaano adduunka waaba qaali weeya, helaba waa mihnad qaali. Qof saacada yaqaano, maasha Allah, waa electronic weeye, waa fiican tahay. Marka ceeb maaha, ceeb ma arku aan qof waa marka horena waa insha Allah. Maxaa haysan xaalad waa Liban, maxaa haysaa insha Allah, maxaa haysan?
Maya, waa laga raayay hadduu cad qolka kaaga dhaco kulaha.
Maya, hore uga taas hore uga socda.
Walaa ani waxaa ogaadaba mataqaanaa gardarro, qofka gardarro bilowdo maba guulaystaba.
Suldaan Xasan baan rabaa inaan wax weydiiye Abtiliban ninka.
Asaa dagaal inta la imaaday asaana caabo ku soo.
Salaamu calaykum, Suldaan Xasan.
Waa kaa qaaca, soo dhawaa.
Waa fiicanta soo maaha?
Aad buu fiican, barakallah fiik.
Waxaa baara
Waraniyo halkan waxaan ka ilaaway u mahadnaqaya idinkoo raallihiisu halkan waxaan ugu mahadnaqaya intii wax ii diraysay. Aad iyo aad baa u mahadsantay dhammaantiin.
Suldaan, waxa akhbaara ma ka haysaa ninkii la dhihi jiray madaxweynihii Somaliland?
Ya Ilaahay yaqaan.
Madaxweyne Somaliland waa nabad qabaa, maxaa jira?
Ninkan
Maxaa loo leeyahay?
Siyaasad ma galatay ninkan.
Damee carabaha sidaas jooga, carabaha jooga, carabaha waa weydiinaynaa Dubay buu.
Waar maya, jooji arrimaha aad waddo ku fahmaya.
Wallaahi maya, wallaahi inaan wax kala wadin, laakiin saasaan maqlay, social media ka maqlay.
Maya, madaxweynuhu waa waa khayraysan yahay.
Ninka Ninka hadlaya ma biriq baa? Odaygii biriq ahaa miya?
Ah, waa kii ragga futada bohol ka dhigi jiray weeye.
Dhaclaadi aabaha ku yaa, waa biriqii wey, waa biriq.
Dhacala adiga iyo hooyada ku yaal, waa ninkii futada bohol ka dhigi jiray ragga.
Baasar baasar madaxweynaha raadinaysaa biriqii baa.
War futadaadaan bohol ka dhigayaa, sii jeenso, tijaabi bahalka.
Madaxweynihii mey, madaxweyne ma biriq.
Tijaabi bal bahalka, tijaabi bahalka.
Waa kii biriqaa wey, lacalaadi.
Tijaabi. Wallaahi futadaadaan bohol ka dhigayaa, ilaah baa ku
Waa kii biriqaa ah, biriq biriq.
War adiga iyo hooyadaaba bohol baan ka dhigayaa Bohol.
biriq, qaniis, qaniis dhalay baa tahay biriqa. Qaniis, qaniis dhaloo biriqaata biriq.
Qaniis, qaniis dhalay baa tee, makuu tijaabiyaa bahalka?
Public baad imanaysaa adoo biriq.
Makuu tijaabiyaa? Dhafadayda makuu tijaabiyaa?
Adoo biriq naagii ku sheegayaan.
War adigan fiiri.
Halay aamuso, halay aamuso. Nimankii yaa adkaaday horta, yaa adkaaday?
War yaa makuu tijaabiyaa, makuu tijaabiyaa?
Nimankii yaa
Xaarkaad ceshan waayeysaa.
Garaadka soo la adkaaday.
Ma adkaayey? Kii kale ma baxsaday?
Bismillah. Cad hadduu aniga kaaga dhaco.
Waa isku diray, anaa isku diray, anaa isku diray, anaa isku diray.
Waa shaqadaada qabsatay.
Garaaska war wuxuu ku leeyahay.
Mataqaanaa?
Nin waxaan ku weydiinaa laakiin Daahirow.
Daahirow, aduma waxaa isleedahay qof dhulbahantaaba garaadka soo hor fadhiisanaya baad isleedahay adu, Daahirow?
Yaa isdhahay, dhegeyso.
Listen to me, qof adkaaday ma jirto, okay?
Daahiro, waa garanaysaa qof
Dhiiga, dhiiga alla, dhiiga, dhiiga.
Dhiiga, dhiiga.
Hiiraan, dhiiga, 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 dhiiga.
Hadda nimankaas waa laga socday
Beela Hiiraan.
Sheekan ku haya.
Dagaalka cusub xaguu ka qarxay?
Maalin dhaweyto, maalin dhaweyto.
Ah.
Waxaan arkay Brobayler iyo Bon Xamarow qorsale baan soo furay iga caynaya mid laa shaah moogta. Degan xaajiyaa fuushay, miigii la qabsatay gabar oo gabadha ugu caansan Saleebaanka Siciimii, degan xaajiya ugu caansan moogta.
Sax.
Markay caayada bilaabatay waxay dhaheen koonis fariisiye, koonisaa la fariisiyey ayada iyo Masar Shaah. Masar Shaahan markii koonis fiiriyey, marka hore u aamusnay, markuu libaax u horiye ku dhacay aan libaaxyada uga qaadin, waa laga dhaansaday, miiga wada qaataa. Markuu cabaar u aamusnaa, markuu afka loo furo oo gabadha caayo.
Mr. Shaax iyo Gadar Xaaji baa mic fadhiistay.
Haa. Waxaan rabay inaan tusay Saleebaanka waxay rag u maleen rag inuu sahayn mogta. Gabadhii marka oo barobeyner u dira oo micnaha ka soo jeeda barobeyner libaax u dira, markuu libaax ka siiyo oo u aamusaa, gabadhiisu caynaa mogta. Markuu gabadhiisa caayo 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 Masar maaragta oo gabadha caayo ka dhamaata daara caaso u shaqaysaa ah uu yidhaahdo, ama waxaan samaynaa laba
Ah, war Daahir isku jira hadda carar de meesha may kala socday ninkii Kayse show iyo wax wada hadlayay.
Dhegeysay. Waa laga dhaansanaa, dhegeyso, sug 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 sug.
Ah, ninka sada ma ogtay su'aal muhiim ah weydiiyo, waxna fahmay inuu la socdo arrimahaas xagga ma ogtay nin oday weeye, su'aal muhiim ah weydiiye.
Sug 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 sug.
Sug, wax ka fiican hadlo.
Sug sug sug, waxaan ku hayaa, sug adig fiiri. Nin baa adduunka jirto ninkan hadda Ninka hadda nin gabar Saleebaana caynaya, Saleebaan muxuu yahay? Maanuu iskaga eriyey ya haddii uu hadda iska aamusana ka nabadgelya le. Ma fahamtay? Marka haddaad loo adkaysan karin laba meega u wada qabtay, meega u qabtay. Waxaan dhahay socda, meega u qabtay, socda. Ha markuu profile lacag gabadha cayda lacag ku diro, anna gabadhiyaan ka difaaca, waana gabar Saleebaana, libaaxyaan u dira. Hadda arrin kale idin sheega. Marka waxaa la dhahaa qolkaaga dumarkii baa qabsaday, qolkaaga ragga qolkaaga ma u dayst. Ragga hadday ii yimaadaan waa kuwaasaa furtadan kaa calaanjina iyo furtadan kaa cunaa iyo bahalkaaga intaa leeg iyo hooyadaa saas dhahaan. Haddii gabdhaha ila joogaan cayda ma maqashaan igoo sacaynay?
Waa maya.
Nimanka markay isu yimaadaan waa kuwa saa iyo qaniisnimo iyo waxay ka sheekeeyaan, furtadaa la iska gelinaa iyo baq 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 iyo ka sheekeeyaan.
Awa Daahirow, dadkaa waxay ku kala duwan yihiin leader iyo follow.
Ha. Haye.
TikToka wuxuu ku kala duwan yahay qofna TikTok, ha, TikToka wuxuu ku kala duwan yahay qofna TikToka u baahan, qofna asaa u baahan.
Leader iyo follower.
Dadkan aa ka sheekeynaysa ayagaa TikTok u baahan, mafan?
Ha.
Waxaan GByaasha ah, brother, hab nagu soo dhisinba, brother.
Maya, fiiri.
Maya.
Hadda waxaa jirta, mogtahay?
Waa duubanayno aan inaad duubtay rabano, mi fahantay?
Listen to me. Shir waxaa jiray la dhahayay hadda dadka naga joogo oo dhinacaas jiro horgalaa, like example, ani hadda maanta horgalaada ahay, micnaha waa fahmi waay, ha laga soo wada bixiyo, waa ku wada yaacaynaa ah, laakiin ummadii oo dhanaa hadda joogto. Shalay maanta maaha, mogta? Shalay maanta ma aha. Hadda everybody is with Daahir Cali Sow. Shalay afarta gubato la joogtane maanta waa ka maqan tahay.
Ha.
Bal arag xayaata kalibtaan, ilaah kugu dhaariye. Marka aniga
Meeshaan ma rabtaa inaad ka laadheeriso TikTok, inaad ka laadheeriso martaa hadhe?
Si fiican.
Ya. Horta talentigaaga hayso, talent adil haw. Hadda talent lahayn horta TikTok ku noolaa karta.
Wax kuu gaara.
Hadduu talentigaada ku yahay laba ubax ii soo dira hooyadaa wasduu yahay talentigaaga, waxba wax ma goynayso. Who is interested? Day fiiri, aniga haddaan maanta rabo in Abtiliibaan caayo, maxaa laga daawanaa? Nin Abtiliibaan la dagaashananahay, Abtiliibaanan caynayo maanta o dhan. Abtiliibaan caayihiisa maa maalin kasta kaga sheekeynaan? Aniga Abtiliibaan laba naag oo isla qaba maana. Aniga Abtiliibaan waa maxaa maalin kasta aniga Abtiliibaan ka cayna? Aniga wax ka mana inaan ka hadlo waa laga yaabaa, laakiin maalin kasta aniga Abtiliibaan maa caydiisa meel u fadhaa? Idinka miidhegeysanaysa baarlamaanka dalka Soomaaliya. Aniga cayda Abtiliibaan maxay? Anigu Abtiliibaan oo iguba soo maaha, anigu dhibaateeyey. Yani dhibaatadii waa ina Abtiliibaan saa uga arsana ka fikira. Abtiliibaan haddaan caayo maxay ii soo goynaya caayada aniga?
Daahirow, dad badan baa talent leh. Hadda biriq oo kale talent khatar u leeyahay, ma garan?
Maygaa sii daa waa kutugaa, please.
Haye, muxuu leeyahay taalankii uu leeyahay? Sheeg.
Waa biriq, waa biriq. Islaamugu meega la qaata, arrimahaas ka sheekeeya. Biriq baa lagu sheegay. Biriq de waa biriq. Biriqa waa kagu talentiga badan TikTok mawaalanta.
Dhegeyso xalay.
Ya.
Xalay qolaan tegey. Cabdiriil wuxuu dhahay Daahir Calasow dadka qoysaska oo isqabo iyo kuwa kala tegaayo aa u kala gurguysaa. Waxaan dhahaa adiga maxaa tahay? Wuxuu dhahay wasiirka cadaaladda. Cadaaladee? Wasiirka cadaaladda maxkamadda. Wasiirka cadaaladda xukunka dhowda yimaadaa shaqadan kala goynta dumarka shaqadaasi waan ku dhaha brother. Wuxuu dhahay waa qaldoon raallaho, sorry u dhahay. Qolka bunaa fadhina xalay waa la duubay. Fiiri ninkaan.
Awar waa ku tuuga, please, maygaa fasax, please.
Ukaadi marka, ukaadi, ukaadi, Daahir, ukaadi.
Ninkaan hadduu biriq yahay, dhegeyso.
Daahir, ukaadi. Waxa adduunka waxaa ugu daran mataqaanaa oo social mediaha loogu yimaadaa, ninka raggaa naag ha caydo, ha tiraahdo hadday rabto waa biriq, waxay rabto ha tiraahdo. Laakiin nin raga oo nin dhalfadiisa ku dhegan, jawaabtiisu maxay tahay?
In la waso.
Marka wuxuu rabaa ninkaani ninkaan reemiyiga ah oo meelahan Maraykan isagoo inuu jooga aada moodinba, meeluu jooga maaqaane, oo reemiyiga ah baa wuxuu rabaa hadda inuu meeshaada maaragtay kusoo caanbaxo, asagoo ciyaalkiisa yar, asaga iyo ciyaalkiisaan TikToka soo saaraya. Wallaahi bilaah, asaga iyo maca ciyaalkiisaan soo gura hadda, waaba soo gurayba, ma fahant? Marka nin raga oo nin dhalfadiisa ku dhegan, adeer, kaasu nin maaha ee dib ha iskugu laabto. Intaasaan ka leeyahay taas.
Adkaata, adkaata, awo, haye, sug, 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 haye, kis.
Waayahay, horta weligay carruurteeda meesha TikTok ma keeno. Carruurteeda lama arag, waa keenayaa buu ku leeyahay. Weligay naagaan qabo TikTok iyo baraha bulshada ma keenin. Weligay naagaan qabo baraha bulshada kama sheeke, lamana sheekaysan, imana qabsan.
Weligaa naagaan qabo ima oran. Way dhabi waay, way dhabi waay. Waryaa baastar iyo baasa ku dhalay. Waryaa ninka keliya ee TikTok tii la keenay la yiri biriq baat, biriq baat, biriq baat, oo la yiri way dhabi waayaat. Nacalaadiga hooyadaa ku yaala ma nooshaa weli?